Halkan dee waxaa hartinibaan nalagu soo kaxeeyo ugu soo.
Hartinimadii markaa maxay ku geysatay?
Dee ina ay qabataan waa ragna waa kala adkaan jireen. Mudalib Cabdishire. Ciidan beeledka Ciise Maxamuud baana. Waka.
Maxaa ku keenay halkan?
Halkan dee waxaa hartinibaan nalagu soo kaxeeyo ugu soo.
Hartinimadii markaa maxay ku geysatay?
Dee ina ay qabataan waa ragna waa kala adkaan jireen.
Geesta kale, waxa ay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ku dhigeen maxaabiist tiro badan oo ka tirsan ciidamada Puntland, kuwaasi oo ka tirsanaa ciidamada kala duwan, gaar ahaan ciidanka Jimcaale. Waxaa sidoo kale ay ciidamada Somaliland gacanta ku dhigeen hub iyo saanad tiro badan oo ay wateen ciidamada Puntland. Warkan oo faahfaahsan oo intaa ka kororsanna waxaad ku maqli doontaan baahimaha iyaga dambe. Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah iyo Nimcaan Axmed Dagaal, warbaahinta qaranka Somaliland.
Yidhaahdo Gooja Cadde. Adigu waxaan barobagandada iyo wax dadka sii kala fogeeya weeyaane, wax aan qabno oo dhibaa ma jiraan. Dhaawacayga anaa hadda intaan xirxiran anaa ugu dhaawac liitay, anigana intaa waa layla tacaalayaa. Raggii kale raajaa lasoo wada saaray, waa la baaray. Maanta laga bilaabo waxaan leenahay dee dad gobaa gacanta nagu dhigay oo nasaba oo si hufan noola dhaqmay oo
Halkaa ku suganna dadkooda iyo ehelkooda si fiican hawla kulmaan oo haloo sii daayo oo hala kulmaan sida annagaba naloogu sii daynayo oo kale, ayagoo dee annagay nala mid yihiin moogta.
Alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenkeenay meesha tan. Maanta waxaan joognaa xafiiskii taliyaha asluubta ee gobolka Togdheer. Waa nabad qabnaa dhammaantaya. Raggayagii maxaabiista ahaa oo lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay maalintii dhoweyd meesha la Gooja Cadde. Adigu waxaan barobagandada iyo wax dadka sii kala fogeeya weeyaane, wax aan qabno oo dhibaa ma jiraan. Dhaawacayga anaa hadda intaan xirxiran anaa ugu dhaawac liitay, anigana intaa waa layla tacaalayaa. Raggii kale raajaa lasoo wada saaray, waa la baaray. Maanta laga bilaabo waxaan leenahay dee dad gobaa gacanta nagu dhigay oo nasaba oo si hufan noola dhaqmay oo qaraabadayada iyo ehelkayaga dadkii noo imaanayeena noo soo daynayay. Si qurux badan baa noola dhaqmay, waanana aragtaan. Maanta wax naga muuqdaa ma jiraan. Gurigii shalay aan kasoo dagaal tagnay iyo kan waa isku mid. Wixii khilaafaada wixii lagu dhammaysanaya iyagay u tallaase, laakiin annagu tolkaya iyo gacalka iyo ehelkooda gacantoodaan ku jirnaa maanta. Sharaf maanta noo laabanna ma jirto. Dadka yaan la sharaf dilin, waa iga dardaaran. Dadka yaan la sharaf dilin, nalama layn, nalama jir dilin, nala kumana tacadiyin. Warsoo markhaatiga ma haydin.
Dadka kaleeto oo bulshada kaleeto oo gobollada ku sugan halkan gobolkan, dad annaga ah baan kula kulmay oo jooga oo si fiican loola dhaqmayo oo si fiican noogu imaanaya. Maxaabiista kaleeto halka suganna dadkooda iyo ehelkooda si fiican hawla kulmaan oo haloo sii daayo oo hala kulmaan sida annagaba naloogu sii daynayo oo kale, ayagoo dee annagay nala mid yihiin moogta.
Waa idin salaamayaa. Qof kastoo videoga uu soo gaadho, like-ta, like-ta, like-ta videoga ka xaasidin. Danayow, nacaybka Dhulbaanta horta waad la dhiman kartaa. Ama maxaabiis Isaaq ku wareeji ama Somaliland ku wareeji. Kursiga Soomaaliya sidaa danayo laguma fuulo. Horeyna waan kugu sheego, waxaan ku idhi war Dhulbahanta waa maamula aamin. Danayow, marka lagu leeyahay mulaaxo masayrkii awowgii iyo adeerkii buu la dhintay wakaa. Maxaabiista Cirra soo daynayo horta saraakiil Majeerteenaa ku jira, laakiin maxaabiista Garawe laga sii daynayo saraakiil ma ku jiraan? Waa maya. Qof kasta waa ogyahay. Maxaabiista Garawe dane ku haysto wuxuu rabaa Isaaq inuu weji iskaga dhaadhiciyo, uu doorashada Soomaaliya ugu tartamay Isaaq oo maxaabiistiini baa idiin sii daaye. Majeerteenow, nacaybka Dhulbahanta waad la dhimanaysaa. God baad nacaybka Dhulbahanta la gelaysaan. Habartii Majeerteen waxay la dhimatay waa nacayb, waxay godka kula jirtaa waa nacayb Dhulbahante iyo masayr iskugu tegey. Maxaabiista danayow aad leedahay waa sii danayaa mulaaxoy, saraakiil ma ku jiraan? Maya. Laakiin maxaabiista Majeerteen ee laga soo doonaya Hargeysa, saraakiishii Majeerteen ee ugu waaweynaa baa ku jira. Maxaabiistii Isaaq ee saraakiishoodiina Laascaanood bay ku xidhan yihiin oo awood bay ugu xidhan yihiin. Dhulbahanta sida looga sii daayana waa adag tahay. Ama danayo 11-ka dhowr iyo tobanka aad ku hayso Garowa kula saaxiib Isaaq iyo Somaliland. Dhulbahanta iyo Isaaq hadday heshiinayaan iyo hadday islaynayaan iyagay u taallaa. Laakiin anu Dhulbahanta midbaa idiin sheegaya, middaasoo ah Intaad iska fiirinaysaan Hargeysa, cadowga Garowe fadhiyaha inaad iska fiirisaan baan idiin qaatay. Horeyna adeerkii Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay u naxariista, wuxuu yidhi: intaad meel fog iska fiirinayso, nacaska kugu dhex nool ee hoosta ku jira iska eeg. Majeerteen waa cadowga Dhulbahanta, waa number one. Isaaq intaan iska eegayno, Majeerteen baa ka xun. Ta kale waxaa idiin sheegayaa, Danayow ama masayr ama qayli ama oy ama maxaabiis siita, SSC iyo Khaatumo waa maamul. Majeerteenow, idinkuna aamina maamulkan yar ee Puntland, aamina. Laakiin su'aal baan qabaa oo ah: Majeerteenow, Dhulbahanta la'aantiin miyaynu noolaan karin? Dhulbahanta horta nin kasta wuxuu rabaa inuu guursado. War Dhulbahante beriguu marba nin iyo xaafaduu ku noolaa wuu iska daayey. Nacaybka Dhulbahantana, reer kastoo Dhulbahanta nacab, wallaahi bilaahi tallaahi waad ku dhimanaysaa, god baana la gelaysaa. Xilligii la odhan jira Dhulbahanta wakaa, Dhulbahanta halkaasuu joogaa, maaha. Maanta Dhulbahanta haddii dowlada laysku keeno, Dhulbahanta macluumaadta ma duumin karaan, waa qowmiyad. Majeerteenow, maamulkan barida waaweyn iyo mulaaxoy aamina. Balbaha Dhulbahantaa wuxuu ku leeyahay Ciraa la hadlayaa, Cira, Cira, Cira wuxuu kula hadlayna waa faasana. Dowladda federaalka iyo siyaasadda Soomaaliya, madaxweynaha soo socda ayaa mulaaxo rajo ka qabtaa. Mulaaxo waa nin Puntland maamuli keli waaye. Majeerteene ma Soomaaliya oo dhan buu.